الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin, casharkiisa saddexaad, juska koowaad, casharkiisa saddexaad. Haddii loo fiiriyana xayaatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, dersiga saddexaad waa isagana iswaafaqsan yihiin. Wilaadatuhu sala Allahu calayhi wasalam wa radaacatuhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalitaankiisa iyo nuujintiisa. Haadaa maxaluhumaa, booskooda waa meeshan. Wulida sala Allahu calayhi wasalama bimaka yowma alithnain 12 من ربيع الأول عام الفيل. سمي عام ولادته عام الفيل لأن ملك الحبشة أرسل عام ولادته جيشا إلى مكة ليهدم الكعبة، وكان فيه فيل عظيم، فأهلك الله الجيش إكراما لولادة النبي صلى الله عليه وسلم. Wulida Nabi Maxamed waa la dhalay bimakata, ay fii Makata, Maka dhexdeeda lagu dhalay. Yowma alithniini, maalin ithniin ayaa la dhalay, 12 bisha 12-keeda oo min Rabiici alawal, oo min shahri Rabiici alawal, Rabiici alawal 12-keeda la dhalay. Caamal fiili, maroodigii sanadkiis ayaa la dhalay. Wa sumaya, waa la magacaabay, caama wilaadatihi, nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, dhalashadaas sanadkeeda waxaa lagu magacaabay caamal fiili, maroodigii sanadkiisa lagu magacaabay. Maxaa loo yeelay? Lianna malika alxabashati, Xabasha boqorkeeda, Amxaar boqorka u talin jiray markaas, arsala, waa diray, caama wilaadatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa sanadkeeduu diray, jeyshan, ciidanuu diray, ilaa Makata, Maka u diray, lihadmi lkacbati, kacbadii duduminteeda ayuu u diray. Wa kaana, waxaa ahaa, fiihi, ciidankaas waxaa ku dhex jiray, fiilun, maroodi, cadiimun, weyn. Fa ahlaka Allahu, Alle waa u halligay, aljeysha, jeeshkii Alle wuu halligay, ikraaman, karaamen ayaa loo halligay darteeda, liwilaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed dhalashadiisa la karaaminayo. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la dhalay Makaa lagu dhalay, maalintana Isniin ay ahayd, bisha Rabiicul Awal 12-keeda ayna ahayd. Waxaa la dhalay sanadkii maroodiga uu ku duulay Maka ayaa la dhalay. Hadda markay sidaa laleeyahay, cala itifaaq ma aha, cala itifaaq ma aha, waa qoolka siiradan qofka qoraay uu doortay way ma ogiye, itifaaq ma aha. 12-ka Rabiicul Awal nabiga in la dhalay muttafaq ma aha, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayay wuxuu ahaa waladun min awlaadi alcarab, Carabta awlaadeed mid kamida buu ahaa. Qof la taariikheeyo, la weyneeyo, la ixtiraamo, la aaminsan yahay markaas inuu nabi yahay ma ahayn, bal waxa uu daahiray 40 sano kadib uu daahiray. Marka sidaa laleeyahay, ninkan ayaa taas qaba qool dhowr qol kitaabka la yidhaha Mawluudka. Wakhtulifa fi caami wilaadatihi fi shahriha wa fi yowmiha calaa aqwaalin lilculamaai almarwiya buu leeyahay. Wakhtulifa fi caami wilaadatihi, aqlabu siyar waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sheekhan ayaa taas doortay besa. Sanadkaas waxaa lagu magacaabay caamulfiil, maxaa yeelay boqorkii Xabash u talinayay Ayaa waxa uu u diray jeesh Maka ayuu u diray si loo dudumiyo Kacbada. Malikul Xabasha ayaa wuxuu u diray ciidan oo 12 maroodi ay ku jirto Kacbada in lasoo dumiyo. Maxaa sababay? Nin ahaa reer Yaman ahaa oo la dhihi jiray Abraha ayaa qaybta Yaman joogay. Qaybtaas ayaa waxaa laga dhisay sar weyn oy Kacbo ku magacaaween, ayagoo ka masayraayo reer Maka. Sana kharajka sanad kastaaba xujaaya tagta kharaj badanay gelaysaa. Kharajkaasuu maagay inuu soo wareejiyo, agtiisa u soo wareejiyo. Wuxuu yidhi Kacbadan ha loo soo xajiyo, xagga yaanba la aadinba. Waxaa markaa magaalada joogay nin Qoreysha reer Maka ah, kii asagana xinaasooday, ka masayray isagana falkan. Kacbaduu dhex galay, wuu ku saxarooday, saxaradii soo derbiga oo dhan ku malaasay. Kacbadoodii ah, kacbadoodii, kacbada rasmiga maaha, kacbadoodii ayaga ay samaysteen. Waag markuu baryeyba cariga guriga geli karo cur yaa sidan yeelay. Waa la dabagalay, waxaa la ogaaday nin reer Maka inuu saas sameeyey. Ninkii boqorkii wuu xanaaqay, ninkaasuu ka fasax qaatay, uu yidhi waayahay, dumi, soo dumi. Ciidan badanuu abaabulay, wuu u duulay ninka la Abraha la yidhi Abraha. Ciidan Xabasho ka soo baxay oo 12 maroodi ay hogaaminayso, xoog badan. Waagaas hadda waxaa la isticmaalaa diyaarada iyo dabaabadaa la isticmaalaa dagaalka, laakiin waqtigaas waxaa la isticmaali jiray maroodi. Ilaa maroodi waqtigaas wax ka xoog badan maba jirinba. Ilaa hadda inta nool asaa u xoog badan, laakiin waa la bedelay oo habka waa la bedelay, diyaarada loo bedeshay. Ciidan kastoo ka hor yimaado wuu xaaqaa, wuu dardaraa. Makuu tegey. Maka waxa u talinayay Cabdulmudalib, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awowihiisa u talinayay. Markaasaa la yidhi nin noocaasaa yimid, fariin uu soo faray, wuxuu yidhi hala ii baneeyo Kacbada. Waa laga yar madax adkaaday, wixii geelaho meelaha joogo ururiyey. Fariinu u diray, uu yidhi aniga geela anaa iska leh, geela isii, aniga Kacbadaan rabaa inaan dumiyo. Maya, Kacbada rabba iskale, aniga waxaan ahay rabulmaal, rabul ibil. Wuxuu yidhi Kacbadaada sharafteedii iyo karaamadii adiga aad lahaydaan rabaa inaan dumiyo, adina geelaad rabtaa miya? Ana geela iidana, geela wadaa la yidhi. Wuxuu yidhi wax al wixii ku jiray Kacbada hareeraha joogay oo bani aadan ahaa hal ii baneeyo, waa kusoo duulaya meesha, aniga hal ii baneeyo. Buuraha la galay. Ciidankii markuu iska soo xanqaaray, uu maagay inuu Kacbadii aado, shimbiraa lagu soo diray. Fa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Alle wuxuu ka dhigay bal la daaqay oo kale, bal xoola loo bilqay oo la daaqay oo kale, way dhammaadeen. Intaan la soo gelin maroodiga haddeer kitaabkan uu sheegay, ilaan meesha waxay aan jamacay ahay maantay biasxaabil fiil unbaa laleeyahay. Fiilkaas maroodi waxaa weyn oo la dhihi jiray Maxamuud, isagaa loo soo horqabadsiiyey ciidanka. Maroodi wuu fariistay, si kasta hadii la yeelo waa laga noogay. Markii xagga Yaman loo soo wado waa soo noqonaa, Kacba markii loo wadana waa istaaga fariisanaa. Markaasaa naga naqi kan waa la soo laabay. Maroodi markuu soo baxay ay ciidankii la dhaqaajiyey, markaasaa dhagax lagu soo daadiyey. Maroodigaas iyo waxaa fakaday oo ninkii hogaaminaya inta kale meeshay ku baaba'een. Maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay ikraaman lilkacbati almusharafa. Laakiin ninka aan kitaabkan qori wuxuu leeyahay ikraaman liwilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam buu leeyahay. Laakiin ahlu siyar waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay xabasaha xaabisulfiil, markii naaqidiisii hashiisii yowmalxudaybiya ay socod diiday ayaa wuxuu yidhi waxaa xabaasay maroodiga, axadkii xabaasaa xabaasay.
Markaasuu yidhi, Kacbadan sharafteedu wax badbaadiya hadday ii shardiyaan waan ka yeelayaa. Wuxuu tilmaam muujinayaa maroodigaas in loo xabaasay lixurmati lkacba, lixurmati lkacba in loo xabaasay. Waa la laayay. Idan waxaa la isweydiin karaa, niman la yidhaaho oo Qaraamida oo Shiico ahaa, Baxrayn deganaa, ayaa hijriga markuu ahaa 417 sano laga joogo Kacbada kusoo duulay. Markaasoo 30,000 xujaay ku dhow ayuu dilay. Weliba qaarkood wuxuu ku guray ceelka Zamzam, Kacbada albaabkeedu fuqsaday, Xajarul Asad uu qaatay, wuu iska baxay. Ciidankii asaga ahaa 22 sano dhibic roob uma di'in, abaara lagu saliday. Ka horoo guri weynay dhiseen, bannaan weynay xaaqeen, jamaraadkii, wuquufkii, wixii laga helay Kacbada agteeda o dhan meeshay ku diyaariyeen. Caryaa u tagaba. 22 san markii laga joogo ay iska keeneen dhagax asigii u eg. Markaasay dhaheen, dhagaxayna kan ma aha. Dhagax naftiisay keeneen. Kadib ay roobsadeen, barwaaqo weyn. 80kii Kacbada waxaa kusoo duulay niman la yidhaah, niman ayagana Shiica ah. Nacash ayaa waxay ku buuxiyeen madaa qoriyo, meyd ay u ekaysiinayaan. Waa la geliyaa, waa lagu tukada, ma la soo qaadaayo, mana laga shakanaya xataa. Haddana waa la geliyaa un. Intaasoo nacash markay geliyeen, hub badan u meesha u galay, ogaadeen dhalinyaro fara badanna meeshay ku ururtay, hubkay la baxeen. 80kii ahayd anaga idaacadan ka dhegaysana waa yaabaneen. Kacbadiyaa la galay, maxay leeyihiin? Mahdiyaa soo baxay. Qof ay wataa inay ka dhagayan Mahdi. Waay dad badan ay ku laayeen, waa loo geli waaye. Waxaa fikrad keeneen galay ninka la yidhaaho Faransa. Wuxuu yidhi, biyo badan ha lagu furo, koronto ha la dhex dhigo, ayagaa dhammaanaya. Sidiyaa la yeelay. Wixii ku jira hal maray gam dheheen, waktigaada lasoo ururiyay. Maxaa loogu soo diri waayey maroodigaasba? Waxaa lagu diri dhagaxe. Dhagaxe aaway? Waxaa loo soo diri waayey, Ilaahay ayaa wuxuu ku baaqi yeelay Maka muslimiin. Waktigaas muslim xabad ma joogin, laakiin maanta muslimiina joogto, la rabo inay dagaal galaan. Liyattakhida minkum shuhadaa. Al wuxuu maagay inuu ka dhigto shuhado. Maca dalika, Suuratulmuxamed ayad afraad waxay leedahay: Dalika walow yashaau Allah, dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluga bacdakum bibacd waladiina qutiluu fi sabiili illah falan yudila acmaalahum. Ilaahay dagaalo idin faray. Maxay sababtu? Wuxuu idin faray liyabluga bacdukum bibacd. Walow shaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluga bacdakum bibacd. Ilaahay wuu ka aargoosan karay, laakiin waxaa lidin amray in qaarba qaar kale lagu imtixaano. Imtixaankaasa baaqi ahaa. Saa daraaddeeda laguma soo dirin dhagax oo shimbire laguma soo dirin. Alxaasil, maxalushaahidkan muxuu yahay? Maroodigaas waqtigiisa Naba Moxamed la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fiihi fiilun cadiimun faahlaka Allahu aljeysha ikraaman liwilaadati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, ikraaman lisharafi lkacbati wa sharafi lmakata almukarama wa xurmi lbeyt alxaraam, wa xurmati albeyt alxaraam. Dhalashadii waa taa. Yaa nuujiyey? Ardacathu waxaa nuujisay bacda ummihi, hooyadiis kadib, Thuwaybatu ayaa nuujisay, alaslamiyatu ahayd. Thuwaybatu Alaslamiya ayaa nuujisay. Gabadh la dhihi jiray maxay ahayd? Khaadimatu cammihi Abi Aalibin. Abi Aalib ayay u ahayd adeege. Hadda kitaabka wuxuu qoraya Abi Aalib ay adeege u ahayd, laakiin waxay u badan yihiin ahlu siyarku waxay ahayd Abilahab ayaa lahaa. Markay u sheegtay walaalkiisa Cabdullaahi oo dhintay, islaantuu ka dhintay, inay wiil dhashay, markay u sheegtay wuu xoreeyey. Markii Abilahab uu xoreeyey kadib, waxay ku baaqeen aqaaribta reer Cabdilmudalib ku baaqi ahayd. Mar waxay tegaysaa hadday doonto Abi Daalib, mar nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis oo ahaa Aamino, mar Abilahab dadkiisa, had meeshay doonto qaraabo weyn ay meesha ka heshayba. Idan saas way ma ogiye, ma ahayn Abi Daalib bataata inuu lahaa ma aha, waa la xoreeyeyba. Markaa kadibna haddana hooyadiisaa nuujisay, Thuwaybatu Aslamiyaa nuujisay, thuma Xaliimatu Sacdiya ay nuujisay haddana Xaliimatu Sacdiya. Saddex qof: hooyadiisa, Thuwayba, Xaliimatu Sacdiya. Ilaa an yabluga cumruhu, ilaa cumrigiisa uu gaaray 4 sanawaatin, 4 sano. 4 sano ilaa uu gaaray Xaliimatu Sacdiya ayaa haysatay. Maxaa yeelay way u bogtay, barakay ka heshay, xoolaheed waa u ladnaadeen, faqiiray ahayd way taajirtay, xool ladladan ayuu Alleh waafajiyey. Markii 4 sano la joogo ay u celisay hooyadiisa. Cilladaa jirtay oo markaas ku kaliftay inay geyso, laakiin cilladaasu duruuftaa noo saamaxaynina. As'ilatun, su'aal: mataa wulida Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Goormaa la dhalay? Ayna wulida? Intee lagu dhalay? Limaadaa sumiya caama wilaadati caamalfiil? Sanadka uu dhashay maxaa loogu magacaabay caamulfiil? Man ardacathu? Yaa nuujisay? Bacda ummihi, hooyadiis kadib yaa nuujisay? Qoftee nuujisay? Dhalitaankii aaw markaba ku bilow. Dhalitaan koowaad, wulida bimakata, Makaa lagu dhalay. Intee lagu dhalay? Jawaabtu waa ka caamal fiili, sanadka maroodigaa la dhalay. Goormaa la dhalayna? Jawaabteedii waa taa. Wa ardacatu, waxaa nuujisay Thuwaybatu ayaa nuujisay, alaslamiyatu, Aslami loo nisbeeyey. Hooyadiis kadib yaa nuujiyey? Jawaabtu waxay noqotay Thuwaybatu Alaslamiya, thuma Xalimatu Sacdiya, Xalimatu Sacdiya ayaa nuujisay markaa kadib. Makaa lagu dhalay, sanadka maroodigaa la dhalay, hooyadiisaa nuujisay, Thuwaybatul Aslami ee nuujisay, Xalimatu Sacdi ayaa u dabamartay. Asalba cunug mar haddii la dhalo, hooyadiis haday nooshahay ayna foosha ku dhiminin, waxaa waajiba in la nuujiyo dambarka 7da maalmoodoo hore. Waa inay caanaha hooyo inay helaan ilmaha, laabud waay. 7daas maalmood kadib waa markay Thuwaybatul Aslamiya ay nuujinayso, Xalimatu Sacdiyan ay usoo gudbayso nuujinta. Addarsu araabicu, darsigii afraad oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa ah, wafaatu xayaatadiisa, wafaatu ummihi wa xadaanatuhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa say u geeriyootay iyo qofka dhaqaaleeyey hooyadiis markay dhimatay kadib. Tuwafiyat ummuhu wa huwa fi saadisati min cumrihi, wahiya raajicatu min almadiinati, waqad dahabat ila almadiinati liziyaarati qabri abiih ومعها جدها عبد المطلب، وقد دفنت بالأبواء، وهي قرية بين مكة والمدينة. فحضنته أم أيمان خادمة أبيه عبد الله. Tuwufiyad, waa la oofsaday, ummuhu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa waa la oofsaday, wa huwa asagoo fi saadisati, sanadkii lixaad ku dhex jira, oo min cumrihi, cumrigiisa, isagoo 6 jira ay hooyadiisu geeriyootay. Intay ku geeriyootay? Wahiya ayadoo raajicatun, ka soo noqotay, min almadiinati, Madiina ka soo noqotay ay geeriyootay, oo waxay ku geeriyootay qaryo la yidhaaho Abwaa. Madiina aaday ka soo noqotay. Madiina maxaad u diray? Waqad dahabad, way tagtay, ila almadiinati, Madiina xaggeeday aaday. Maxay ka rabtay? Liziyaarati qabri abiih, liziyaarati qabri abiih, Nabi Maxamed aabihiisa qabrigiisa ziyaaradiisa ay meesha u aaday. Wa macaha, waxaa la jiray, jadduhu, nabiga awowiis ayaa la jiray, Cabdulmudaliba, Cabdulmutalib ayaa la jiray. Waqad dufinad, xaqiiqa waa la duugay, bilabwaa, makaanka Abwaa la yidhaaho ayaa lagu duugay. Abwadu maxay ahayd? Wahiya qaryatun, waa tuulo, bayna Makata walmadiinati, Maka iyo Madiina u dhexayso, abwahaasa lagu duugay. Faxadanatu, waxaa xadaanaysay oo soo qaaday Soo waday ila waa qof weyn waay markaase oo 6 jir ahee, qaadima ubaan waa lasoo waday une. Ummu Aymana ayaa soo waday, khaadimatu abiihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiisa khaadimadiisa, Cabdilmudalib, Cabdullaahi dheh. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aabihiisa Cabdullaahiya qof u adeegi jirtay, khaadimadiisa ahayd ayaa soo waday. Waayahay, waa qof addoomay ahayd, Ummu Ayman Alxabashiya, qoftaasaa soo waday. As'ilatun waa su'aalo. Mataad hore waxaan soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam loomaba dhaafinba, shayna looma dhaafin. Haddan maxaa taal meesha? Ummu Aymana oo nabiga aabihiisa khaadimadiisa ahayd. Hadda khaadimid unbaa la sheegay, ma ogiye lama sheegin waa laleeyahay in laleeyahay lama caddayn, laakiin ay u adeegi jirtay, caawin jirtay waa bisa. As'ilatun: mataa tuwufiyat ummuhu? Limaada dahabat ila almadiina? Ayna dufinat? Waman xadanatu bacda wafaati ummih? Mataa tuwufiyat, goormaa la oofsaday, ummuhu, nabiga hooyadiis goormaa la oofsaday? Limaadaa, maxayba, dahabad, ay u aaday, ila almadiinati, Madiino maxay u aaday? Ayna, makaankeebaa, dufinad, lagu duugay? Waman, qofteebaa, xadanatu, dhaqaalaysa meesha ka soo waday, bacda wafaati ummihi, hooyadiis markii geeriyootay kadib yaa xadaanayey? Ilaa hooyada waxay ku geeriyootay meel aan gurigeed ahayn ay ku geeriyootay. Markay degenadu way ka tagtay, Madiinay aaday, way ka soo noqotay, meel dhexay ku geeriyootay. Yaa soo waday? Waatan alkhulaasa. Tuwufiyad ummuhu, hooyadiis way geeriyootay, wa cumruhu, cumrigiisna xaal asagoo yahay 6 sanawaatin, 6 jira, 6 sano asagoo jiro. Wa dufinad, waa la duugay, bilabwaa, makaanka Abwa la dhaho ayaa lagu duugay. Faxadanatu, waa xadaanaysa meesha ka soo waday, Ummu Aymana ay ka soo waday, khaadimatu abiihi, aabihiisa shaqaalihiisa ah iyo meesha ka soo waday. Addarsu alkhaamisu, darsigii shanaad oo fii xayaati rasuulilaahi, rasuulka noloshiisa ah, tarbiyatuhu wa wafaatu jaddihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa iyo awowihiisa dhimashadiisa. Qaama bitarbiyatihi bacda wafaati ummihi jadduhu Cabdulmudalib. Qaama, waxa uu istaagay, bitarbiyatihi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barbaarintiis waxa uu istaagay, bacda wafaati ummihi, hooyadiis markii geeriyootay kadib waxa uu istaagay inuu barbaariyo jadduhu, awowihiis ayaa u istaagay, Cabdulmudalib ahaa. Wa kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa yuxibuhu, Nabi Maxamed mid jecelow ahaa, akthara, akthara ay xuban akthara, jeceel ka badan, min xubihi, jecelkiisa, liawlaadi ou jeclaa, awlaadiis jeclaantu jecelyahay ka daran ayuu jeclaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowihiisa. Awowahaas ilmo kaluu lahaa, cunugan awow u ahaa, cunugaasu aad u jeclaa, ilmihiis jeclaantooda ka badan. Walamaa balaqa, markuu gaaray, cumruhu, nabiga cumrigiisa calayhi salaatu wasalaam, 8 sanawaatin, maata jadduhu bacda an kafalahu sanatayn. Bacda wafaati jaddihi kafalahu ummuhu Abu Taalib, wa kaana faqiiran, fawasaca Allahu risqahu, wa kaana calayhi salaatu wasalaam fi muddati kafalati ummihi qaa'iman bima qasamahu Allah wayasarahu lah. Wa bacda wafaati jaddihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam awowihiisa geeridiis kadib, kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, camuhu, adeerkiisa kafaalo qaado la wareegay, Abu Taalib ahaa. Abu Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiisii asaga isku abay ahaayeen. Abi Aalib kaasa la wareegay, waa Cali bin Abi Taalib aabihiisa wa. Wa kaana Abi Aalibna wuxuu ahaa faqiiran, faqiir u ahaa. Fawasaca Allaahu, alle ayaa u ballaariyey, risqahu, arsaaqdiisa alla u waasiciyey. Wa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam fii muddati kafaalati camihi, adeerkiisa Kafaalaqaadkiisa muddadeeda dhexdeed wuxuu ku sugnaa qaa'iman mid uu istaago, bimaa shay uu istaago, qasamahu llaahu al oo u qaybiyey, oo weysarahu u fududay, lahu asaga. Adeerkiisa markuu la joogay shaqu qabtay, qaa'iman bimaa qasamahu llah, wux al u qoray mid u istaagu ahaa. Muxuu qaban jiray? Wuxuu qaban jiray, wuu shaqaysan jiray, ganacsiga wuu ka shaqaysan jiray. Awr reer baadiyaha iyo isticmaal ilaa haddeer barar ayaa la yidhaahaa. Awraa lagu dhiibayaa, badeeca lagu saarayaa, waa safrinaysaa, meel badeecadaas laga rabaad geynaysaa. Qaymihii lagu soo gadayna waa lagu sheegayaa. Markaad soo gadood keento, wixii faa'iidood aad keentay ayaad haaf leedahay, haaf taasuu ku shaqaysan jiray. Haaf iyo rubac iyo thuluth iyo hadba wixii la isla garto, taasuu ku shaqaysan jiray. Waxaa kaloo ku shaqaysan jiray Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ari wuu daajin jiray isagoo qowsaar waa reer Maka. Waatuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa min nabiyin ilaa raca alghanam." Nabi ma jiro ilaa ari wuu daajiyey. Markaasaa rasuul Allah, adiga xataa mayaa? Markaasuu: "Walaa ana, aniga xataa ma daayin ari daajis." Wuxuu yidhi: Maka banaankeedan ku daajin jiray ari, ayagoo dadka ay siinayaan kharaj. Maalmihii ugu yaabka badneed waxay ahayd habeen habeenadii ka mid ah, dhallinyaradu way baxdaa, magaalada iska soo tamashlaysaa, saa lagu dhaafa ariga. Habeen habeenada kada wuxuu yidhi: "Caaw ana magaalada aaday, arigan la jooga, magaaladan iskaga soo wareegaya, caawa ariga la jooga." Waa yahay, waa la diray. Markii magaalada u dhowaaday, wuxuu maqlay shicir iyo gabay meel oroos ka jiro ka baxaaya. Dhegta u dhigay, wuu dhegaystay, hurdaaba qabatayba, wuu jiiftay. Sidii loo sugayay waag markuu bari u yimid: "Maxamedo, maxaa soo aragtay?" "Maxaan soo arkayaa? Marka idinka tegay meeshan jiiftana dar ka soo kacay." Idin nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah hogaaminayeyba magaalada hadduu tago, waxaa laga yaabi lahaa waxyaalka inay kusoo ziyaadaan, laakiin Allahba ka reebayba. Hadda xumaata asaga ma maagin, inuu iska soo wareeg unbuu rabay, laakiin waa laga reebay bataatam, waa laga reebayba. Marka waxyaalaha uu la kulmaayey, qaa'iman bimaa qasamahu llaahu waysarahu lahu, taasaa ka mid ahayd inuu ari daajin jiray, uu ganacsi samayn jiray. Xataa Khadiijat binti Khuwaylid sanadkaasuu guursaday, ilaan 18 ilaa 25 intuu udhexayso yuu ahaa, yuu ku jiray. 25 markuu jiray Khadiijuu guursaday, isagoo ganacsada ah, xoolaa u dhiibtay. Markaasuu aada u soo faa'iiday, qisooyin fara badan oo raqbo gelisay ay jeclaysiisayna way aragtayba. Markaasay codsatay, aydaa codsatay, way guursatay. As'ilatun, as'ilatun waa su'aalo. Man qaama bitarbiyatihi bacda wafaati ummihi? Mata tuwufiya jadduhu? Man kafalahu bacda wafaati jaddihi? Kayfa kaanat xaaluhu muddata kafaalati camihi lah? Man qaama, yaa uu istaagay, bitarbiyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiis yaa uu istaagay, bacda wafaati ummihi, hooyadiis geeriyada kadib, hooyadiis markay dhimatay kadib yaa maamulay? Mataa tuwafiya, yaa maamulay? Awowihii yaa maamulay, soo maaha? Waa la sheegi doonaa. Mataa tuwafiya jadduhu, awowihiis goormuu dhintay? Markuu la wareegay kadib. Haddana man kafala bacda wafaati jaddi, awowihiis markuu dhintay kadib haddana yaa la wareegay, kafaala qaaday? Kayfa kaanat xaaluhu, xaaladiisa ay ahayd, muddata kafaalati cammihi, adeerkiis kafaala qaadkiisa dhexdeed muddadeeda, lahu isagu kafaala qaaday? Khulaasa, rabbaahu, waxaa tarbiyey, waxaa barbaariyey, bacda ummihi jadduhu, awowihiis ayaa tarbiyeeyey, Cabdulmudalib ahaa. Wa tuwufiya jadduhu, awowihiisana waa la oofsaday, wa cumruhu, isagoo cumrigiis uu jiro, 8 sanawaatin, 8 jir isaga yuu awowihii dhintay. Wa kafalahu camuhu, adeerkiis ayaa kafaala qaaday, Abu Taalib ahaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.